على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan soo qaadanay magaca, waxaan sheegnay saddex xaaladood inuu leeyahay. Alicraab maxaa la yidhaahdaa? Alicraab waxaa la yidhahdaa alicraabu tagyiir awaakhir alkalim, waa xaaladda meesha u dambayso isbedbedelaysa, sooma? Mar waa zaydun, waa rafcisan yahay, sooma? Zaydun damuu ka rafcisan yahay. Mar waa zaydan, waa mansuub oo fatxu ku nasbisan yahay. Mar waa zaydin oo waa jar oo kasru ku jarisan yahay, sooma? Waa saddexdaa xaaladood. Isimku muxuu maraa? Saddex xaaladood, sooma? Isimku imise xaaladood buu maraa? Haddii lagu yidhahdo maxaad leedahay? Saddex xaaladood buu maraa. Maxay kala yihiin saddexdaa xaaladood? Maxaad leedahay? Marfuucun wa mansuubun wa majruurun. Mar waa kor dhigan yahay, marna waa godan yahay, marna waa hoos dhigan yahay, sooma? Isimku saddexdaas xaaladood ayuu maraa. Marfuucun waa godniinka, mansuubun waa kordhigga, majruurun waa hoos dhigga, soo ma? Marfuuc iyo mansuub waa soo qaadanay. Anugu wiilasha ka hadli mayo, waxaan la hadlaya dadkii hore ula socday. Wiilashana iska faa'iidaysta, waa idiin soo socdaa idan Ilaahay. Gabdhahan ka hadlaya u badnaa dadkii soo qaatay duruustaasi intay wiilashu hurdeen. Ilaahay ha barakeeya dunya aakharaba. Haddaba caawa casharka aan qaadanayno waa majruur, soo ma? Waa majruur ama aljar. Aljar waa maxay? Waa hoos dhig. Aljar waa maxay? Waa hoos dhigga weeye. Waa yahay. Aljar laba meelood bay degtaa, laba calaamadood bay leedahay, soo maha? Laba qolaa wakiil ka ah, laba qolo ayaa wakiil ka ah. Mustawaha labaad markaan gaaro ayaan qolo saddexaad sheegaynaa. Mustawaha labaad markaan gaaro ayaan qolo saddexaad sheegaynaa, laakiin hadda nooguma jirto. Laba qolo. Labada qolo maxay tahay? Waa wakiilka koobaad waa kasra weeye, waa hoos dhigga. Wakiilka koobaad waa kasro oo waa hoos dhigga, soo ma? Wakiilka labaadna waa ya'da weeye. Wakiilka labaadna waa maxay? Waa ya'da, soo ma? Ahey, dembigeena Allaha dhaafay, dembiga waalidkiinba. Wiilashaan su'aashaan weydiinayaa oo aan dib u laabto. Marfuuc markaan joognay, gabar wax gabara iigama soo jawaabi karaan. Wax gabara oo ka soo jawaabi karta su'aashaan ma jirto, waxay khaas ku tahay wiilasha ay maqlaya qolka jooga. Almarfuucaat, almarfuuc ayaan soo marnay, magaca godan. Magaca godan imisa ama damada aan dhaho, damadu imise meelood bay degtaa? Imise magac ayay goddaa? Imise meelood ayay goddaa? Haye, saddexda soo qora. Gabar baa gabdhaha soo dhex galay, joojiya. Sacdiyaa ku dhex jirta, ka dhex qabta. Gabdhaha ku dhex jira ha ka dhex baxaan wiilasha. Saddexdaasa soo qora, saddexdaas magac soo qora. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam.
Saddexda magac magacyadooda soo qoray insha Allahu tacaala. Allah subxana wa tacala hadin barakeeyo. Ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath assaalim. Ma sha Allah. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Sida loo kala gacan fudud yahay baa loo soo kala hormaray. Sida loo kala gacan fudud yahay ayaa loo soo kala hormaray. Waayahay, casharkeennii baa noo socda naxwaha luuqadda carabiga ahayd. Idan Ilaahay xaggaasaad insha Allahu tacaala qaybtaasna qaybtiina kale aad caawad ku qaadan doontaan. Waayahay, saddex meelood sooma damadu saddex meelood bay degaysay: ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath saalim. Sooma ahayn? Okay, saddexdaas waa la wada garanayaa. Isla saddexdaas magac waa la xifdisaya, sooma? Jar marka laga hadlayo, ishoos dhigga marka laga hadlayo, aljar calaamadeeda koowaad yaa waaye? Aljar calaamadeeda koowaad waayo oo curadda ah waa kasra, sooma? Waa kasra, waa hoos dhig. Isla saddexdii magac oo hadda wiilashu ka jawaabeen, isla saddexdii magac oo wiilashu ka jawaabeen ayay kasradu degtaa. Ilaan magacyadu lix bay ahaayeen, sooma? Saddexdii magac oo hadda wiilashu soo qoreen ayaa kasradu degaysaa: ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath assaalim. Ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath assaalim. Isla saddexdaas baa kasradu degtaa. Waa wax fudud, sooma? Inaad hadhowto maxaa kasradu imise meelood bay degtaa haddaad tidhaahdid, maxaad leedahay? Soo jawaab. Kasradu imise meelood bay degtaa? Markaan gabdho iyo wiilalba waa ka dhexaysaa jawaabtu. Imise meelood bay degtaa? Saddex meelood. Soo qor saddexda meelood marka: ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath assaalim. Ahey, waa yahay. Dembigiinna iyo dembiga waalidkiinba Allah dhaafo, hortiinnana khayr Allah dhigo. Laa ilaaha ila Allah. Marartu birajulin. Rajulin waa hal nin, soo maaha? Marartu waxaan soo maray, birajulin nin ayaan soo maray. Marartu birajulin, nin ayaan soo maray. Ninkaasi maxaa lagu hoos dhigay? Xuruufuljar baa gashay, sooma? Xaraf ka mid ah xuruuftii wax hoos dhigi jirtay ayaa gashay. Ahey, marartu birajulin waa yahay. Marartu birijaalin. Marartu waxaan soo maray, birijaalin rag baan soo maray, sooma? Marartu birijaalin, rag ayaan soo maray. Rijaalin waa maxay? Waa jamcu taksiir, sax? Jamcu taksiir kasraa lagu hoos dhigaa, soo ma? Aywa, shukran, xayaak Allah. Ana alaan fi dars 10 daqiiqa, 15 in sha Allah alxaqo. Muslimaatin waa gabdho badan, soo ma? Gabdho badan oo muslimaad ah wey, soo ma? Marka gabdhahaas badan maxaa lagu hoos dhigay? Ba baa lagu hoos dhigay. Marka saddexdii waa saddexdaas, sooma? Saddexdaa maxaa lagu hoos dhigay? Kasraa lagu hoos dhigay, soo ma? Saddexdaa maxaa lagu hoos dhigay? Kasraa lagu hoos dhigay. Dembigiinna iyo dembiga waalidkiinba Allaha dhaafo. Waayahay, qaybta koobaad oo wax hoos dhigta maxay yihiin? Qaybta koobaad oo wax hoos dhigta waa xaraf ka mida xuruufuljar inuu ka hormaro lixdaas magac. Lixdaas magac, saddexda aan soo sheegnay, jamcu lmudakar assaalim, jamcu lmu'anath assaalim iyo asmaa'u alkhamsa, xuruufuljar inay ka hormarto: min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walba walkaafu wallaamu wa xuruufu alqasami wa hiya alwaawu walbaa'u wattaa'u. Laa ilaaha ila Allah. Horay baan casharkaas usoo bixinay baan u malaynaya. Xuruufuljar ma inaan dib ugu laabanaa loo baahan yahay? Cajaladii waa duuban tahay, hameen dhan baa lagu celcelinayey. Qofkii u baahda halkaas ha ugu laabto, qofkii u baahda halkaas ha ugu laabto. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Qaybta labaad oo la hoos dhigayo waa almudaaf. Almudaafu magaca la tiiriyey, magaca loo soo nisbeeyey.
Oo la soo tiiriyey. Almudaafu magaca la yidhaahdo kan hore weeye almudaafu. Midka labaadna maxaa la yidhahdaa? Almudaafu ilayhi, midkii loo soo tiiriyey baa midka dambe la dhahaa. Almudaaf maxaa la yidhaahdaa? Waa qaybta hore oo lasoo nisbaynaya weeye. Mudaafu ilayhina waa midka labaad oo loo nisbaynahayo weeye. War ma la fahmay intaas? Caawa itaalka casharkaa si fiican maaragtay dhegtaha loogu furo. Jaa'a waxa yimid ghulaamu, wiilkii baa yimid, Muxammadin, Muxamed wiilkiisii baa yimid. Ghulaamu waa midka hore sooma? Ghulaam yaa loo nisbeeyey marka? Ghulaam yaa loo nisbeeyey oo dhalay oo iska leh? Ghulaam yaa loo nisbeeyey oo dhalay oo iska leh? Waa Muxamed sooma? Marka ghulaam waa mudaaf sooma? Ghulaam waa mudaaf soomaha? Muxamedna muxuu yahay? Mudaafu ilayhi sooma? Waa midka wax loo tiiriyey soo Muxamed ma? Muxamedna waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi waa la hoos dhigaa. War ma la kasay? Mudaafu ilayhi waad hoos dhigaysaa marka. Muxamedin waa la hoos dhigay sooma? Muxamedun waa la hoos dhigay sooma? Ahey, laa ilaaha ila Allah. Marka jaa'a waa ficil maadi sooma ahayn? Jaa'a waa ficil maadi. Ghulaamun muxuu yahay? Ghulaamun muxuu noqonayaa? Hal icraabo. Jaa'a ghulaamu waa faacilkii sooma? Waa faacilkii, waa ismu faacil. Tamaam. Jaa'a ghulaamu, ghulaamu waa ismu faacil. Waa yahay. Ghulaamu waa maxay marka? Ghulaamu mar kale, ghulaamu waa maxay mar kale? Waa mudaaf sooma? Waa mid la nisbeeyey sooma? Ghulaamu waa mudaaf, waa mid la nisbeeyey. Muxamedna muxuu yahay? Muxamed muxuu yahay? Waa mudaafu ilayhi. Muxamed muxuu yahay? Waa mudaafu ilayhi sooma? Mudaafu ilayhi xukunkiisu muxuu yahay? Almudaafu ilayhi midka dambe oo wax loo nisbeeyey xukunkiisu muxuu yahay? Waa makfuud sooma? Waa majruur, waa hoos dhigan yahay sooma? Ahey, mudaafu ilayhi majruurun bilmudaafa soomaha? Mudaafu ilayhi majruur. Mudaafu ilayhi maxaad leedahay marka? Mudaafu ilayhi hee majruur. Waa mudaafu ilayhi, waa midkii wax loo nisbeeyey oo lagu hoos dhigay bilidaafi, idaafada lagu hoos dhigay, bilidaafi idaafada lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamadda uu ka hoos dhigan yahay maxay tahay? Calaamadda uu ka hoos dhigan yahay waa maxay? Waa alkasra soo maha? Jaa'a ghulaamu Muxammadin. Ahey, waa yahay. Maalin dhaweyd su-aal bay i weydiinaysay Guratu iyo asxaabtii ay la joogtay. Marka Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Darfu zamaan, darfu lmakaan buu ahaa su-aashay weydiinaysay. Haddii ay ka hormarto waxa ka hor ka dambeeya waa mudaaf. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan waxa ka dambeeya maxay noqonayaan? Waa la hoos dhigayaa soo ma? Mudaafu ilayhi bay noqonayaan. Jalastu amaama, jalastu amaama alustaadi. Jalastu waa ficil iyo faacil sooma? Jalastu waa ficil iyo faacil. Amaama waa darfu lmakaan sooma? Amaama waa darfu lmakaan, ilaa waa meel hore sooma? Waa darfu lmakaan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahira cala aakhirihi. Ahay, amaama marka waa mudaaf sooma? Amaama waa mudaaf, waa mid Haddii Rabbi ku idmaayo la tiiriyey, yaa loo tiiriyey marka? Amaama yaa loo tiiriyey? Ustaadkaa loo tiiriyey, soo maha? Amaama alustaadi, soo saas maaha? Waa yahay. Ustaadi muxuu noqonayaa marka? Alustaadi ma la hoos dhigayaa mase waa la kor dhigayaa? Amaama alustaadi waa jar, waa la hoos dhigayaa, liannahu waa mudaafu ilayhi, sooma? Waa midkii wax loo soo tiiriyey. Ahey, waa la hoos dhigayaa oo waa midkii wax loo soo tiiriyey. Marka maxaan leenahay? Alustaad mudaafu ilayhi majruurun bilidaafa wa calaamatu jarihi alkasra, sooma? Alkasra. Marka darfulmakaan haddaad aragtid maxaad ku samaynaysaa? Darfulmakaan markaad aragtid waxa ka dambeeya maxay noqonayaan? Mudaafu ilayhi, sooma? Darfulmakaan waxa ka dambeeya badana maxay noqdaan? Ahey, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Haddaan iraahdo ka warrama, mathalan jalastu fawqa. Fawqa waa darfulmakaan, sooma? Fawqa waa meel kore, waa darfu makaan, sooma? Jalastu fawqa alkursiyu haddaan dhaho ka warrama, fawqa kursiyu haddaan dhaho ka warrama, laa, mustaxiil, liannahu alkursiyi ayaa la rabaa. Alkursiyi waa mudaafu ilayhi, sooma? Mudaafu ilayhina waa la hoos dhigaa, mudaafu ilayhina waa la hoos dhigaa. Marka maxaad leedahay? Jalastu waa ficil iyo faacil, fawqa waa darfu lmakaan, alkursiyi waa mudaafu ilayhi, fawqa waa mudaaf, alkursiyi waa mudaafu ilayhi, majruurun bilidaafa wa calaamatu jarihi alkasratu ظaahiratun cala aakhirihi. Waa yahay. Taxta almaa'idata haddaan iraahdo ka warrama, waqafa alqitu taxta. Taxtu waa khalad, soo maaha? Okay, maxaa la rabaa in la yidhaahdo? Sida saxda ah soo qor, sida saxda ah adigu soo qor. Taxta hee maa'idati, liannahu almaa'idati waa mudaafu ilayhi, sooma? Almaa'idati waa mudaafu ilayhi, waalmudaafu ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratun cala aakhirihi. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba, hortiinana khayr ha dhigo. Waa la fahmay baan u malaynayaa mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Waa yahay. Marka darfulmakaan iyo darfu zamaan magaca ka dambeeya muxuu yahay? Waa mudaafu ilayhi, soo maha? Booska ama makaanka ama meesha ama maalinta cid loo tiiriyay rabtaa, soo maha? Cid loo tiiriyay u baahan yihiin, soo maha? Qaacidadaas marka qabso, qaacidadaas qabso. Yakhaafu lkusuulu, yakhaafu lkusuulu yowma alimtixaan haddaan dhaho, yowma alimtixaana ka warrama. Haddaan saa dhaho yowma alimtixaana waa khalad. Yowma alimtixaanu haddaan dhaho ka warrama, waa qalad. Maxaa la rabaa? Yowma alimtixaani ayaa la rabaa. Yakhaafu waa ficil maadi, alkusuulu waa faacilkii, sooma? Yakhaafu alkusuulu waa ficil iyo faacil. Yowma waa darfu hee zamaan, sooma? Waqti weeye, ilaan maalin waa waqti, sooma? Waa darfu zamaan. Dembigeenna Allaha dhaafo. Laa ilaaha ila Allah. Alimtixaani, alimtixaani maxay noqonaysaa? Yowma waa mudaaf, alimtixaani waa mudaafu ilayhi, sooma? Alimtixaani mudaafu ilayhi majruurun bilidaafati wa calaamatu jarihi alkasra. War intaa waa la fahmay, sooma? Mudaaf iyo mudaafu ilayhi waad kala fahamteen. Magaca saddexaad oo la hoos dhigayana hadda waa tawaabicdii weeye, sooma? Waa tawaabicdii afarta ahayd. Nactigii waa soo marnay. Haddii Rabbi ku idmahayo, akhadtu alcilma can Muxammadin, akhadtu cilma Alcilma mansuub can Muxammadin. Muxammadin maxaa lagu hoos dhigay? Waxaa lagu hoos dhigay canta, soomaa? Alfaadila, alfaadila haddaan iraahdo ka warran, alfaadila haddaan iraahdo ka warrama, Muxamedkii faadilka ahaa, alfaadila can Muxammadin alfaadila waa khalad, sooma? Sababtoo waa nacti weeye, waa sifada, wixii sifana waa la hoos dhigaa, sooma? Muxammadin alfaadili ayay rabtaa. Ama inaad ku hoos dhigto macduuf. Marartu waxaan soo maray bimuxammadin. Muxammadin maxaa lagu hoos dhigay? Ba baa lagu hoos dhigay, sooma? Marartu bimuxammadin, Muxamed maxaa lagu hoos dhigay? Ba baa lagu hoos dhigay. Haye, wow ku dar marka, marartu bimuxammadin wa Khaalidan haddaan dhaho ka warrama, wa Khaalidan waa khalad, waa khalad. Sababtoo cadfi haddii yahay, wowgaas wowul cadfi weeye, magacu siduu yahay waa in la raaciyaa. Marka marartu bimuxammadin wa Khaalidin, sooma? Wa Khaalidin ahay. Laa ilaaha ila Allah. Sidaasoo kale waxaa la mid ah labadii kale, bedelkii iyo tawkiidkiina waa la mid, insha Allahu tacaala. Mustawaha labaad baan si fiican faahfaahin doonaa. Saddexdaas qaybood baa magaca lagu hoos dhigaa. War waa la fahmay, sooma? Duubista iska jooji, insha Allahu tacaala. Saacati maxaa lagu hoos dhigay? Waa mudaafu ilayhi. Asaacati maxaa lagu hoos dhigay? Waa mudaafu ilayhi, sooma? Ahey, waa yahay, insha Allahu tacaala casharkeena caawa inta.